Kii marka hore taajirka ahaa ama gabadhii taajiradda ahayd markay miyiga joogto, dee imika waa faqiir. Berigii hore moogta dadku waxay lahaan jireen xoolo aad u tiro badan, caanaha aynu helnaana way badnaayeen, neefkana marka dee la keeno wuu ka jabnaa. Iminka neefkii goosan kari maysa, cirku maraya. Marka dee hilibkii qofkii soo iibinayna waynu ku qaaliyoobay, caanihiina iminka waxa baynu ku baxsanay maalaa kuwan hareereen iyaguna aynaan ogeyn geelood wuxuu cunee ayaabaynu iminka ku baxsanay. Dee magaalada caanaheedu si way marbay dhammaadeen oo aan jirinba. Abaarahan soo noqnoqday waxay keeneen xoolihii aynu haysanay inay baaba'aan. Wuxuu keenay dadku dhaqaalihii uu markii hore ama beerihii ama wixiiba waqtigii siduu sheegay agaasimuhu dee la beeri lahaa ama neef sumalka lagu sii dayn lahaa xoola ama ayuu dee roobkii maqan yahay aanu ku imanayna. Sanadkii dhowt waxaa dhacday moogtay, maadaama ay dayrtu aanay dayr wanaagsan aynaan helin sanadkii ka horreeyey, jiilaa dheerina galay, dadkuna aanay hubin gu wanaagsan inay helayaan, dee xooluhu waxay dhaleen xagaagii, may dhal waqtigii loogu talagalay, because dadku waxay ka baqanayeen hadday kusii daayaan dee inuu dadku hadhow xoolaha ka dhimanaya. Marka horta dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacoodii dadka oo daraskii ay xoolaha ku dhaqan jireen meesha wuu ka baxay. Waxaad moodaa inay iminka dee aanay hubin waqtigii ay ku talagali jireen oo roobkii laga jiray inuu March bilowda ayaa laga yaabaa inuu Abril dabeeqda bilowdo. Iminka xilligan aynu ku jiro roobkii dee xagaaga inoo di'i lahaa dee muu di'in. Marka roobkii xagaagii loogu talagalay haddii uu gugu yar daciif yahay soo celin jiray meelaha dhan kama dee wuxuu ka da'aa meelaha buuraleyda inta badan, wuxuu ka da'aa soonkan Hargeysa iyo gobolkaas, maxay tahay, magaalada Ceerga, meelo badan ama aad boogama, laakiin wuu leeyahay buuraha oo dhami way helaan intay doonaan baa ka heleen, laakiin sanadka wuu gooyeyba, noomuu di'in. Taasina waxay keenaysaa marka haddii dayrta insha Allah biidni illaahi kariim Ilaahay ina kuma keena ay iyadu si wacan inoo ku di'i weydo, dee abaar lixaad laynu gelayna. Marka waxaa lumay xilliyadii dadku ay ku xisaabtamayeen ee xoolahooda iyo dadkooda iyo beeraha iyo wixiiba ee ay dee wax ku soo saarayeen. Horta meesha waa ka maqan yahay. Waxa kaloo soo kordhay oo aad khatar u noqday iminkana oo u baahan runtii in wax weyn laga qabto waxa weeyaan, maxaa la yidhaha, waxaan loo bixiyey meelaha IDP-yada dadkan ku urursan, marba meel lagu ururinayo, hay'aduhu xoogaa lacaga siinayaan oo ilaa iminkadaa lacag baa la bixiyaa. Xataa markuu ay barwaaqo ku jiro reeraha lacag baa loo soo diraya, dhaqaalihii qofkan uu wax la soo bixi lahaa dee marka la siiyo shaqaba qaban maaya. Marka waa dhaqaale burbur weyn oo kalena wuu jira. Dadkan soo ururay ee magaalooyinka hareeraheeda degana runtii dee waxba kuma noola. Xoolihii ay noo dhaqayeen iyo wixiina way ka yimaadeen halkana. Markay yimaadeen in yaroo raashin iyo wax yaroo biyo iyo in yaroo lasii mooyaane, runtii nolol aada u liitay ku nool yihiin. Marka ta kale, dadkii bulshada ahaayee berigii hore u hanweynaa inay reer miyiga ahaadaan ee hantida badan ka heli jiray xoolahooda, iminka dee markay ka waayeen waa tan magaalada loo soo guurayo. Iminka waxa caana reerkii ma soo rartay, soo magaalada soo geli. Dadku waxaanay ka fekereen magaalooyinkan aynu degannahay waxaynu ku noolahay waa caano iyo hilib iyo subag. Haddaynu berrito wixiiba soo raro magaalada soo gelino, bal magaalooyinkan aynu ku noolahay aan caano lahayn oo subag lahayn oo hilib lahayn ka war. Feker baa dowladdii haddaba iyo dadkii ka fekeri lahaa odhan lahaa war waxaan dee inama anfacaana. Waxaad moodaa iminkun baa dadku wada fahmeen oo la dhaqdhaqaaqaya. Marka runtii bulshada waxay u geystay wax weyn climate change-ku, waayo xitaa waxa lumay qofku inuu berigi hore way odorisi jireen, ugan wuxuu noqonayaa gu wanaagsan, kan wuxuu noqonayaa mid xun, wixiibaa isku darsamo aan sidii hore loo doonayay u shaqaynay.
Maamo, bal inta aad og tahay, marka laga tago dadka reer miyiga ee deegaanada miyiga iyagu ku nool, dadka magaalada dhexdooda yimi ee iyagu degan ee ku nool, saameyn noocee baad isleedahay uu ku yeeshay?
Dee wax walba ku qaaliyoobay. Marka xoolo berigii hore moogtay dadku waxay lahaan jireen xoolo aada u tiro badan, caanaha aynu helnaana way badnaayeen, neefkana marka dee la keeno wuu ka jabnaa. Iminka neefkii goosan kari maysa, cirku maraya. Marka dee hilibkii qofkii soo iibinayna waynu ku qaaliyoobay, caanihiina iminka waxa baynu ku baxsanay maalaa kuwan hareereen iyaguna aynaan ogeyn geelood wuxuu cunee ayaabaynu iminka ku baxsanay. Dee magaalada caanaheedu si way marbay dhammaadeen oo aan jirinba. Marka runtii waxa lumaya wixii waxa fiican waxaan inuu leeyahay takhdiid soconaya oo ay dowladda iyo dadka iyo shicibka ku wada socdaan oo laisla ogyahay, oo ama sidii hore dadkii aaminsanaaye waxooda usoo socon jiray u socda ama qorshe kale lala yimaado oo wixii hagaajiya. Laakiin sida imika aynu ku soconnaa waa haddii Alla yidhi hadduu roob helana alxamdulilah, haddaynu weynana abaarteeda.
Marka xataa dhaqaale saameyn weyn buu ku yeeshay.
Xaggaan ugu yeelanaya ilme qofkii reerkii Ninkan xoolaha leh ama gabadhan xoolaha leh ee dhaqaysa, markay waxay berigii hore ku xisaabtami jireen wax la yidhaahdo ahmin. Ahminku wuxuu ahaa xoolo loogu talagalay in la iibiyo oo loogu talagalay in la dhoofiyo, maaha in la iibiyo, in la dhoofiyo. Xoolihii markuu iminka dee naftu qabato, hadduu doono iska qalqalanaya, ilaa naf baa hayse. Talabaad, wax laga yaaba in suuqiiba Sacuudi Arabia xidho oo uu suuqu doonayaba laga soo xidho. Wax laga yaabaa in dad kaleba ay Australia keeni jirto, Suudaantan iminka dagaalku ka dhacay baa keeni, dee malaayiin dad baa keena xoolaha in laga dhaco markuu Yeman tago. Marka runtii xoolihii markii hore dee ninkii markii hore taajirka ahaa ama gabadhii taajiradda ahayd markay miyiga joogto, dee iminka waa faqiir.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.